Haddii argagixisada aheyd Habar Jeclo, garaf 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 garaf, Habar Jeclo garaf garaf, qaranka loo baqi maayo, qaranka loo baqi maayo, qaranka, qaranka, qaranka. Habar Jeclo fiiqfiiqda ma dayso, faataadhaqa ma dayso, orodka ma dayso. Waxa weeye haddii media laga hadla ma daayo. Reerkaa ka dhashay Dhulbahantana daanjabiska waxa ma daayo, iyo maxaabiista sida ariga loo soo qabanayo. War waxay maxaabiista maalmo baa soo qabanayo. War maxay tahay maxaabiis meeshan? Ma arigii daabaxaa ku nool? Codka lama maqlay leeyihin miya? Sorry, isuga haddaba, isuga. Maqlaysaa soo maa? Iminka si fiican baad maqlaysaa soo maa? Iminka codku waxaa maqli jiray gabadh hadda beesha sare ka dhalatay oo shitay, adkaatay, adkaatay, waa maqli jiray maogta. Niman yahow, Habar Jeclo orodka iyo faatabakha iyo qaranka loo baqi maayo ma dayso. Reerkan ka dhashay Dhulbahantana daanjabiska iyo maxaabiista lasoo urursado iyana ma daayaan, iyo hubka sida qaniimada loo qabsado. Abdheed baan idin siinayaa ilaa Meegaagle ilaa iyo Balici, maxaa leeyahay, Baliceele mi ahaa, ha Bali Cumar oo laga bedelay, ilaa dhulkaas o dhan warbixin baa idinka siinaya. Iminkan teleefon ka dhigay, war fiican baa idii hayaa. Maxaa ka soo kordhay dagaalkii? Ciidamada la qabtay, maxaabiista gacanta lagu hayo, gaadiidka, waxaasoo dhan warbixin baa idinka siinaya. Bishuruud qof kasta oo muuqaalkan daawanaya 900-kan share ha dhaho, share ha dhaho, share ha dhaho, meel dheer ha gaadhsiiyo, ha meel dheer ha gaadhsiiyo. Fariin baan u dirayaa ismada, fariin baan u dirayaa saraakiisha, fariin baan u dirayaa ciidamada, fariin baan u dirayaa shacabka. Waa war ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey. Sii share gareen. Maanta waxay soo weerareen Buqdharkayn, waxay gaadmo ku soo qaadeen ciidamada xooga SSC Khaatumo oo iyagu markasta heegan uu ahaa, diyaarra u ahaa difaaca dhulka, deegaanka, maamulka SSC Khaatumo iyo shacbiga. Waa la ogaa maanta inay weerar soo qaadayaan ilaa 25-ka. Xalay baan barnaamijka kaga hadlay, wuu ka faashaday, faalka uu ka faashaday maanta wuu qabtay. Laakiin maxaan ka raacay dee? Aar joogi lahayda, gurigaaga joogi lahayda, gurigaaga joogi lahayda. Weerarka ay saaka soo qaadeen wuxuu ahaa weerar ay ugu talagaleen saddex geesood inay magaalada la yidhaahdo Buqdharkayn ay kasoo weeraraan, ilaa laba caag inay kasoo weeraraan. Sidoo kale Meygaagle oo ah gobolka Caynna ay ka weeraraan. Waxa weye meel foodaa la isgeliyey, raggu waa is arkay, raggu waa is arkay. Dagaal culus baa dhacay, infantrygaa isdhex galay, waxa la isu reebtay ma jirto. Been idiin sheegi maayo, sarkaalkii ciidanka watay waxa uu ii sheegay dagaalku markuu socday 42 daqiiqo, 42 daqiiqo ayaanu difaacoodii ugu horreeyey jebinay, ayaanu ciidankoodii wax la laayo iyo wax la qabto laga dhigay. Gaadiidka laga hayo waa 12 gaadhi, sugagu wayna daaweyne, sugagu waa ilaa saddex baa lagu yihi, sakaawayaashu ilaa waa labo, qoryahan kale ee yaree afar dhuumoodka iyagu tirabeel weeye. Waxa weeye gawaarida laga hayo ilaa 12 gaari baa laga haya. Maxaabiista kuwii miidiyaha inaga caayi jiray, inaga aflagaadeyn jiray, ee Habar Jeclo ee dumarka ee ciyaalka qurbaha jooga lacagaha kaga urursan jiray, gacan weeye, gacan weeye, gacanta lagu wada dhigo. Hadda waxaa la sii marinayaa Baliciga, Baliciga hadda dagaal ka socdaa. Buqdharkayn oo aanu banaanka uga soo baxnay markii ismadu ay tala iyo arfeysena siiyeen iyo maamulkaba, maanta ciidankeenu waa ka koro maray, waa la dhaafay. Balicigale ba hadda ciidankeenu marayaa. Xaqiiq baan idiin sheegayaa, dagaalkiina waa ku jabeen, maxaabiistana gacanta lagu hayaa, gaadiidkana waan idiin sheegay 12-ka gaadiid. Maalin dhowd waxaa daawan wiil Hawiyaha wuxuu kuleeyahay maantana dagaal baa dhacayo, maxaabiis baa Isaaq lagu soo qabtay. Waxaan leeyahay muuqaalada ha loo daaro, ha loo geeyo. Aniga reerkan ka dhashay Dhulbahante, cabsi cabsi, SSC Khaatumo cabsi cabsi, wallaahi bilaahi, caruuraha wax kale kama biilanama, caruuraha wax kale kama biilanama. Caruuraha waxaanu ka biilanaa dagaal iyo askari iyo qori. Ma anaga xabadna looga adkaan karaa? War maana yaan hay anigu, yaan hay anigu, cuddaan hay, ma garanaysaa? Miskiin baa tahay iyo doora tolkaana kuu hili maayo. Maamulkii qarankaa sheegaysana anigaa fashiliyey.
Reerkaaguna maanta dhimashada Habar Jeclo keliya maanta waxaa lagu yidhi ee meesha ay kaga carartay 50meeye waa tahay, waa Habar Jeclo wey, waa reerkii laga fadhiyi waayey. Ha baliciyaa la yidhaha, baliciya, absolutely, waa 50meeye waa gaadhaa halkaa. Markaa usha marayso oo dagaalkii Buqdharkeen lagu kala adkaaday, maalmahana waa nin idiin sheegayey, waa nin lahaa dagaalku hal meel ka bilaab, meelo badan bay ka bilaabayaan. Markay ogaadeen in dagaalka ay ku jabeen Buqdharkeen oo hubiya gaadiid ba looga qabsaday, bay Meygaagle oo ah halka dagaal waxa wey hadii gobolka Cayn ee laisku horfadhiyey dagaal ku bilowdo. Meygaagle ayaan oranay, meel Meygaagle dee dhanka Qorilugud ka xigta. Dagaalka ilaa hadda waa socdaa. Waxaa laleeyahay ina sii arag kii xumaayee Sulamadow waa dhintay baa laleeyahay. Ina sii arag waa dhintay baa laleeyahay. Ninkii ilka cas gacanta lagu hayaa baa laleeyahay. Haddii rag badan baa gacanta lagu hayaa. Dhimashadu waa ina daawan. Dadka waxay isweydiinayaan, maxaa maxaabiista loo soo qabanayaa oo de magaranaysa loo asturi waaye? Raggu waa kala duwan yahay. Nina waa ragga dee shan nin meel ka dagaalgelaya, saddexna waxa wey haddii la kuuraya way asturayaan, labana waa soo qabanayaan. Marka kaa soo qabanaya yaa loo qaban? Saddexdii kaleba hadday astureen, kaas labadaa kale ee soo qabanaya yaa loo qaban? Dagaalkii hadda wuxuu ka socdaa Meygaagle, meel Qorilugud ka xigta. Ballantuna waxa weeye Qorilugud in la qabto maanta weeye, Qorilugud in maanta la qabto weeye. Taasi waa taa. Innaga gaadiidkaasaan qabsanay, adhigaa daabaxa waa ari daabaxe. La dagaalkii dhacaba ardi ari lagu qabanayo waa ari daabaxe, waa lasoo qabtay. Haddaba waxaan tolka inaan la hadlo, waxaan leeyahay tolow, Habar Jeclo waa in Ilaahay Habar Jeclo kala samaystaa. Ma doonaysaan nabad heshaan? Ma doonaysaan dhulkiina in laydinku nabadgeliyo? Ma doonaysaan in dhul iyo deegaan Dhulbahanta leeyahay Habar Jeclo mar dambe aysan soo haweysan? Ila dagaalka waa isbedelay haddana, dagaalka waa isbedelay. Dagaalka Habar Jeclaa iyo wuxuu noqday iyo Dhulbahantu noqday. Hartigii kale xataa weli annaga kuni baag ahaado joogan jooganani. Waxaan annaga waxa caruuraha ka biilana, waxaan annaga weligaba qudan jirnay oo leen jirnay, cagta baran jirnay. Waa in gacanta lagu dhigo. Ciidan dambe oo dib loo soo saari doono ma jiri doono. Ciidanka waa in hore la geeyaa deegaanada. Hore aan idinku sheegay, Maraykanku bariga dhexe wuxuu joogaa danihiisu ka difaacdaa. Waa in la helaa dhul iyo deegaan SSC laga difaaco oo danaheeda laga difaaco. Ciidamada ku sugan Baliciye ku sugan waa inay hore isu ruqaansadaan. Kuwa Guumaysiya Salinta ku sugan waa inay hore isu ruqaansadaan. Kuwa ku sugan haddii Alla kuurayahay Maskax Boqole ilaa Meygaagle ilaa Hagowgana waa inay hore isu socdaan. Waa in qorileeda qabtaa. Habar Jecla deegaan kasta oo ay leedahay gacanta lagu dhogowey. Ha markasta ay jabaan oo ay guuldaraystaan oo ay xaqiiqada wajahaan, nabadda usoo dhawaanayaan. Ha laakiin maalin waliba in laysu soo urursado, innaguna halkaa u fadhino, markay yimaadaana daanka jabino.